Suuquna waa xiran yahay, mana furmi doono ilaa xal laga helo oo dowladdu ay xal noo keento.
Ganacsatada suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo cabasho ka ah lacago xaddhaaf ah oo la sheegay inay ku soo rogeen laamaha canshuuraha ee degmada iyo guud ahaanba waaxda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa albaabada u laabay ganacsiyadoodii. Isgoyska V Roma oo ay ku yaalaan ganacsiyada ugu badan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad waxaa xidhan guud ahaanba ganacsiyadaasi, iyaga oo sheegay in lacago xaddhaaf ah oo aanan warqad tiimbaraysnayn loogu keenay goobahooda ganacsi, laguna qasbay inay bixiyaan lacag ku dhow $1000. Ayay sheegeen inay u xidheen, sababta ugu weynna ay tahay kuwa canshuuraha qaada oo tilmaamay in lacagaha aysan si toos ah u geyn wasaaradda maaliyadda, taasi beddelkeedna ay iyagu jeebku gashtaan, waa sida ay sheegeene. Xubno ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta kula hadlay ganacsiyadooda ayaa si rasmi ah u sheegay in arrintan ay farriin adag ka dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana looga baahan yahay inay soo farageliyaan arrintan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyaddaba ku eedeeyey in lacagaha sida saxda ah loogu diiwaangeliyey ganacsiyada lacago dheeraad ah loogu soo rogay, taas oo aanay ogeyn halka ay ku dhacayso, waa sida ay sheegeene.
Saas iyadoo ay tahay, canshuur bixiyo aan nahay, aan mudan nahay in nala kabo markii dhaqaaluhu hoos u dhaco, aan ka sugayno dowladdu inay canshuur dhaaf noo samayso, inay noo labalaabto midaanan ogeyn ay nagu darto oo xaddhaafa oo aan ku shaqayno merchantigii ou yidhi madaxweynuhu ha lagu shaqeeyo, lacagaha danamaysan ha ku dhaceen ou yidhi, oo aan ku shubnay oo aan qaadanay shahaadadii, ma garanaysaa, TC da loo yaqaano aan qaadanay. Waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin. Saa darteed sanadkii lasoo dhaafay wixii aad shaqayseen oo baaqday aan idin qiyaasaynaa, lacagtaas inaad bixisaan baan doonaynaa. Qiyaasna kuma shaqeeyo sharci muslin iyo sharci gaal midna kuma shaqeeyo. Waxaa adduunka Ilaahay ka jira shuruucda ku jirta ay tahay ituso itaabsi, transaction dhacay oo loo jeedo inuu minus yahay iyo inuu yahay faa'iido inuu leeyahay. Annagu inaan khasaarnay iyo inaan faa'iidnay dowladdu ma oga, laakiin waxaan leenahay minus ayaa jira. Minuskii jirana waxay nooga dhigta plus. Waxaan codsanaynaa marka aan madaxda dalka say u kala sarreydo nuucay yihiinba, madaxweynaha ugu sarreeya aan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan, ay fiiriyaan, haddii sad bursi jiro oo annaga xaggeenna uu soo jiro ay nagala hadlaan, hadduusan jirin ee dhulka iyo sagxadda aan jiifno in canshuur meelay naga qabatoo dambe annaga nooma bannaana, inay naga celiso dadka ay qusaydo oo suuqa aan u naxayn oo maaragtay aan isleenahay qiimihii iyo cadaaladii la rabay in lagu sameeyo suuqleyda ayaa dhumay oo meesha ka baxayaan isleenahay annagu. Sababtoo ay tahay adoo ay laga yaabo 48 saac hal shay inaada gadin adoo laga yaabo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa canshuur extra oo aan tii hore la isku ogaay ahayn. Taasi waxay noqoto marka annagu waxaan la yaabnay oo mufaaja'a nagu noqday oo nan malaysanayn, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa, annagu canshuur diid manihi, dad canshuurta iyo nidaamka iyo sistamka dowladda u hoggaansanana. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba canshuurta noocaana oo warqadaha naloo soo diro hadda lacaguhu ay ku qoran yihiin, aan wax tiimbaraa iyo wax saxiixa midna lahayn, A4 warqad oo war ku qoran yahay ah, in war lacagtaas nagala joojiyo. Suuquna waa xiran yahay, mana furmi doono ilaa xal laga helo oo dowladdu ay xal noo keento. Waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay si gaar ah noo fiiriso culeysyada aad iyo aad naloo saaray. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay ka ilaaliso shacabku inuu qarxo oo culeys aad iyo aad u weyn oo dareemo oo layska hor keeno dadka canshuur bixiyaasha ah iyo ganacsatada. Waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa 100% inay dowladdu il gaar ah nagu fiiriso.
Anigoo canshuur iyo dilaal aan la cararaynin, guulwada ku ceebaynaya ciidda nala jooga, waxaan leenahay dowladda iyo shacabka yaan la isnaxsiin. Innagu dalkan isagoo indhaha isku haysta ayaan bilownay canshuur sida waxbarashada.
Sida muxuu ahaa sheeg hay-adaha dowladda adeega ay ku shaqeeyaan dalkan, dhaqaalaha ay siiyaan dowladaha gargaarka bixiya kuma uu filla. Soomaaliya muxuu ahaa waa 18 gobol iyo 97 degmo. Dhammaan culaysku Xamar uu saaran yahay. Ganacsiga dekedda ka soo baxa Afgooye ma uu gaari karo, isbaaraa ka sokaysa. Balcadna ma uu gaari karo, isbaaraa ka sokaysa. Arrintaas ayadaa marar badan ayaan sheegnay, sidii wasiirkii maaliyadda Bayle, sida Fargeeti, sida wasiiradii ka dambeeyey. Innaga waxaan leenahay in dadka shacabka loo dhimriyo, in dadka shacabka canshuurta aan la qaban laga daayo. Aad iyo aad ayay culays noogu tahay runtii, aad iyo aad ayay culays noogu tahay. Inagu waa dowladdu, waa dowladeennii, annaguna shacabkeedii yaan nahay. Weliba bahda Muqdisho joogta waxaan dareemaynaa culays aan saarayn dekedaha kale iyo maamulada kale inay saaran yahay. Arrintaas ayadaa Berbere ma saara, Kismaayo ma saara, Boosaaso ma saara. Culayska Xamar saaran wuxuu yahay culays uusa qaadi karin. Waxaad moodaa qaabka canshuurta loo saarayo inaad moodo dhammaan Soomaaliya biilkii ay qaada lahayd in la yidhaha Muqdishoa laga rabaa. Arrintaasu culaysay nagu tahay. Yaan la kalifin shacabku wax la yidhaahdo revelation inay kiciyaan, yaan la kalifin shacabku. Maaragtay, waxay qaateen scobiyay qaateen, waxay taagan yihiin inay qarxaan. Arrintaas ayadaahu hadalka inaan badiyo ma rabo, rag kale ayaa iiga dambayn doona.
Xirnaanshaha suuqan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ganacsatadan cabasho xooggan ay ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada canshuuraha qaada iyo waax ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo aanan ka warqabin sida ay ku eedeeyeen lacagaha dadkan laga qaado iyo sidoo kale halka sida gaarka ay u tagaan.